Waan soo dhameeyey qadadii, dhammaanna miiska ayaan kusoo sharaxay. Waa qadadeenii oo qudaarta caafimaadka lahaay. Waa qado sharaf leh, waa qado caafimaad leh, aan dhibaato ku keeneynin kolestarool ama dhibaato beer xanuun ama maaragta laabjeex ama maaragta dhibaato fara badan aan kugu keeneynin maahine, caafimaad maahine ayaan kula wadaagayaa maanta. Videogana like saar, subscribe saar haddii aad igu cusub tahay. Haddii aad hore iila joogtayna waxaan ku leeyahay dhammaantiinba soo dhawaada, dadka cusub iyo dadka hore iila joogaba. Meeshaan baasto iyo hilib iyo waxaa inoo saaran suugo qurux badan iyo baasto iyo qudaartii aan ka marneen iyo yogurt iyo caano dhaay ah ayaan isku soo qasay. Kadibna waxyaabahan haddii aad ku dadaashid, naftaadana ma aragtay ama daal ama laaw ma dareemi doontid insha Allah. Hubaal haddaad saan u samaysato qado sharaf leh, waad ka heli doontaa, wax kalena ma cuni doontid insha Allah. Cusbadii Himalaaya ayaana ku daray. Kadib liindhanaanteena jabkaan saaranay, farkeetadii waa kaasaa, maasha Allah. Indhaha wax u roon ayaa qalbigana u roon. Xaajiga, caruurta, odayga, ciroolo, dhammaan hooyo aabbo wax uu diidayana malahan. Waa qado caafimaadkana u fiican haddii aad daal dareemaysid, haddii tabaryaro aad daree. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad horey la joogtaan, like, comment, share. Meeshaan waxaa inoo yaalo hilib, basal, baradho, barbarooni. Saliidii ayaan ku shubayaa. Saliidana in yar ku shub, ha ka badinin baastada ama suugada. Hilibka aad ayuu u fiican yahay. Basal cad oo weyn ayaan soo jajara. Basasha jirkeena ayuu u fiican yahay. Caafimaadkaaga ka tali mar walba, saliidda yareey. Hilibkana hilibka jiirkaa soo gado aan cadiinta lahayn. Vitamin B12 ayuu ku siinayaa hilibka. Marka hilibkana ku dadaala nafaqa inaa cuntiinna isku daya. Meeshaa hilibkeeni iyo basbaas qajigii ama basbaaskii cagaarnaay ayaan ku shubay, ama qaji sidaa u taqaanid. Dhammaan waa isku soo walaaqa insha Allah. Suugadii ayaan hadda guda galay. Hadda waxaan ku dari doonaa insha Allah shiishiidkii. Shiishiidkana waa shiishiid raqay camal u sameysan oo fresh ah. Kadibna waxaan soo qaatay baharaadkii gadgaduudnaay, basbaas gaduudkii iyo xawaash gaduudkii, iyo waxaan ku daray cusbo yar ayaan ku daray. Kadibna biyaan ku shubay. Kadibna waa dabooleynaa haddii Ilaahay subxaana watacaala ina waafajiyo sida usoo karkaro. Waana isku soo laaban doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Kadib waa kanaa suugadii waa iisoo bislaaday hilibkii. Kadib baradhadii aan jarjaray. Baradhadan aada ugu fiican yahay jirka, waa inaa jirka la nafaqeeyaa. Haddii aad cayil u baahan tahayna wuu ku nafaqeynayaa. Haddii jirkaaga maaragta laaw ama tabaryaro aad dareemaysidna, wuxuu kaa dhigayaa jirkaaga jir qurux badan. Cusbada ayaan ku darayaa. Baastada biyihiisa ii saaran meeshaas. Marka hadda waxaan sii jarjaranaynaa intay wax noo karkarayso salarkii, komkomarkii. Komkomar ayaan soo qaatay. Marka salarkii aan soo diyaargareeyay, tomaadkii ayaan jarjarayaa. Waxyaabahan qudaartan ma aragtay iyo baastadaas iyo basasha iyo waxyaabahaas wuxuu u fiican yahay jirka, jirkeena nafaqa ayuu u fiican yahay. Gabdhaha uurkale way cuni karaan. Gabdhaha ma aragta rabo inay maaragtay jirkooda nafaqeeyaan, caado wareer hadduu ku hayo dhammaan wuu ka caawin doonaa. Marka qudaarta badan cuna. Baastadana ma aragta hal sacab oo kale, suugada in yar oo kale saaro. Kadibna salarkaagii waxaaga ma aragtay now kusii. Maalintii 10 koob oo biyo ina cabtiinna isku daya. Waa qado sharaf leh, waa qado caafimaad leh. Familykana ma aragtay niyadda ugu dhismayso, familka dhanna caawinayo, hooyooyinka ama aabbayaasha ama xaajiga ama caruurta dhammaan. Wuxuu u sameynayaa nafaqo fara badan. Marka guryaha waxyaabo nafaqa leh ha lagu sameysto, socodkana hala badiyo. Marka baastada ama suugadan oo kale aa cuntid. Toontii ayaan ku daray hadda. Toonta waxawaaye gadaal markuu bislaado ayaa lagu daraa. Marka waxyaabahan oo kale aa cuntid, waxaa la rabaa inaad socotid. Barbaroonigii basashii ayaan hadda ku daray. Barbarooniga basashii ha noogu huuro in yar, baastadeena ayaan ku shubanaynaa. Marka inaa cuntada iska badisid maahan, cuntada qiyaas inaa u cuntid waaye. Haddii aad ma aragtay aad rabtid jir caafimaad leh, haddii aad rabtid jir nafaqa leh, korkaaga inuu nuuro haddaa u baahantaha, 10 kooboo biyaana inaa cabti isku day.
Maalin kastana ma aragtay cuntooyinkaaga inaad kala bedesho isku day. Baastadii ayaan hadda ka miirayaa. Baastada waa inuu ceerin ceerin camal ahaada, ayuu ahaanin biseel oo jiq ah. Saliid yaraan ku daraynaa insha Allah. Kadibna waxaan sameynaynaa, haddii Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo, waa ku gadgadinaynaa saliideyna. Baastadana baasta furfur ha ahaato. Baastada biseelka hadduu ka bato wuu isku jilca, wuuna isku dhegdhegayaa. Baastada folic acid ayuu ku siinayaa. Baradhada sidoo kale folic acidka jirkeena ka maqan ayuu ku siinayaa. Marka baastada familka qof walba intuu cuni kara ha iska cuno, waayo maaragtay qof walba isagaa yaqaana sicabkiisa. Suugadii ayaan ku darayaa hadda. Kadibna adduunkeenii, salarkeenii, waxaynii maaragtay caanaheeni, yogurtkeena ayaan ag dhiganaynaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhawaada, channelkana igu soo dhaweeya. Waa kana caanihii, yogurtkii ayaan hadda ku shubay. Dhaayadii haddana waan ku shubayaa. Waa kaasaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalahayga qaaliga, waa idin jecelahay meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Yogurtkii waxaa isku qasay haddana caanihii dhayda ahayd. Maasha Allah, suusac geel ayaad u malaysaa caanahan markaad cabaysid. Sonkortana iska ilaali, waayo baastadaa sonkor leh, banaanaha sonkor leh, salarkaa sonkor leh, caanaha naftarkiisa sonkor ay leeyihiin. Marka sokor ha ku darin. Waa kana salarkaygii, tomaadkii, cucumberkii, basashii, salarkii, baastadii iyo suugadii khatarta aan u karinayay. Maasha Allah, Ilaahay noo barake. Intaa haysan Ilaahay subxaana watacaala ha sii, inta haysata Allah u barakeeyo. Waa qadadii xaajiga iyo caruurta iyo dhammaan familkoo dhan. Marka waxyaabo qurux badan oo caafimaadkeenana ma aragta ku jiro, Ilaah baa caafimaad ka hayo, inaad samaysatid isku day. Mar walbana ma aragta naftaada u roonaa. Hubaal haddaad saan u samaysato, mar walba ma aragtay wax kala ma cunaysid. Yaa waa ka heli doontaa insha Allah. Marka inaad saan u samaysatid isku day qadadaada. Waa yogurt, caanihii iyo salarkii iyo cucumberkii, tomaadkii, baastadii, suugadii, banaanihii ama muuskii. Maasha Allah, strawberrygana halkaasuu inoo yaalaa. Markii la qadeeyo kadib aa lagu baashaalaa. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtay. Waxaa idin leeyahay farxad iigu noolaada, farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ayaa idin rajeynayaa. Idinkana videoga inaa ii share garaysay isku daya. Dhanka TikTok hataa igala socotiidna follow, love. YouTube-keygana imaada, bilaa caleeg, YouTube-keyga imaada. Markastoo idinka codsadaa, YouTube-ka iigu imaada, subscribe ii saara, kor iigu qaada insha Allah. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay waa Leylo Official oo idin leh kusoo dhawaada channelkeyga. Channelkeygana waa channel dabiib, dabiib ayaad iigaga barateen. Asxaabteyda qaaligaa, videogan u share gareeya Haykal Maxamed, boqorada isteelka, xaajigeeda Haykal. Copyright ayuu igu qabtay, 3 bilood kabacdi ayaana lagaa qaada ayaa laygu dhahay. Meel aan kala xiriirana ma aqaano. Kadib video oo Heykal Maxamed uu leeyahay aan channelkayga soo geliyey, waa markii koowaad ee copyright laygu qabto. Subxaan Allah, wallaahi waa naxay. Yaa Ilaahu i badbaadi yaa Rabbi. Marka 3 bil kabacdi aa lagaa qaadaa laygu dhahay.